Waxaan u arkaynaa wax foodo oo fuduul ah. Guddigaana mataqaanaa guddi xaqiiqi raadin maahan, waa guddi la rabo in amniga Garbahaarey ay soo qarribaan. Waay maanta banaanbaxayaa dhacay, dadka deegaankana ay fikirkooda ku cabirayaan, waxayna ka banaanbaxayaan dadka ee dhibaatada ka haysato dhinaca maaragtay doorashada, iyo iyadoo deegaan doorashadii labaad ee Jubbaland ilaa iyo hadda aysan ka dhicin wax doorasho ah. Ilaa iyo haddana lama yaqaana sababta keentay, laakiin waa caqabad maamulka Kismaayo ee Axmed Maxamed Islaam uu hogaamiyey ay abaabuleen. Laakiin problemka ugu sii daran waxay tahay in xafiiskii ra-iisul wasaaraha in dhexdhexaadnimadii laga rabay inuu ka baxay oo dhinacii Axmed Madoobe mataqaanaa uu xigsaday. Dadka marka waxay ka banaanbaxayaan waa in xuquuqdooda ay maqan tahay, sababtoo ilaa iyo hadda inaan Garbahaarey hal kursi aan lagu soo dooran waxaa waaye wax suuragal ah ma ahan, waana arrin maaragtay ee wejigabax ku ah guddiga doorashada iyo ra-iisul wasaaraha.
Waa gartay. Horey waxaa jiray heshiisyo oo ay gardaadinaysay xukuumadda. Maxaa ku dhacay heshiisyadii? Miyaa la laalay?
Heshiisyada iyaga ahaa ee 17-kii Sebtembar uu ka mid ahaa, ilaa iyo hadda waxaad moodaa sidii la rabay inaan loogu dhaqmin, sababtoo ah waxaa lagu heshiiyey deegaan doorasho walba in wixii la rabay in laga fuliyo. 16-ka kursi ee Garbahaarey yaallay waa la siyaasadeeyey, waxaana siyaasadeynaya waa maaragtay guddigii wadatashiga qaranka oo maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha. Waana arrin runtii aan aada uga xunnahay. Ilaa iyo haddana wax maaragtay ifikaalo oo muuqda ma jiro. Waxaa jiro in dagaal adag nagulala jiro oo maaragtay deegaankaas raba inaysan doorasho ka dhicin, ayadoo guddigii doorashada iyo afhayeenadoodii ay u hadlayaan maaragtay siyaabo aan maaragtay mas-uuliyad aan ku dhehnayn. Marka arrintaas waa arrin aada uga xunnahay. Dadka way kacsan yihiin gobolka, banaanbaxya gobolka ka dhacay, Baardheere ka dhacay, Luuq buu ka dhacay, Beled Xaawo ka dhacay, Garbahaarey buu ka dhacay. Dadka waxay u banaanbaxayaan waxaa waaye in xuquuqdii ay ku lahaayeen baarlamaanka inay helaan. Runtii waana arrin aada looga xumaaday in maanta dadkii ahlu beytka ahaa ee dowladnimada Soomaaliya hogaaminayay in iyaga ay xuquuq darro inay ka cawdaan oo maaragtay la dulminayo, waa arrin dhibkeeda le waay, waana waxyaabaha maaragtay Soomaalinimada dib u dhigayo waay. Marka hadda annaga waxaan dhihi karnaa marka dagaalka nahaya Axmed Madoobe maan Axmed Madoobe horaan maaragtay aan u kala guurnay, waxbana iskumaanan darsanin. Kismaayo ku egyahay, Garbahaarey baan ku egnahay, Jubbada Dhexo caasimadda ahna Shabaaba haysto. Laakiin hadda problemka meesha uu ka taagan yahay waa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo ka gaabiyey wixii loo idmaday oo ahaa inuu dadka u cadaalad sameeyo. Shacabka reer Garbahaarey waxa madaxa uga taagan waa Maxamed Xuseen Rooble waay.
Waa gartay. Ma go-aan xukuumaddu ay gardaadinayso soo baxay oo sheegaya inaana doorasho lagu qaban karin Gada miyaa jira? Maxaa
Dhawaanay warbixin soo saareen ay leeyihiin guddi baa loo diraya Garbahaarey. Maxay tahay guddiga loo diraya? Waan ognahay ra-iisul wasaaraha tegey, amnigeeduu soo arkay, waxaa waaye waa lagu soo dhaweeyey, odayaashuu la kulmay, barasaabkii gobolku la kulmay Axmed Buule Gareed, wuxuu la kulmay ugaaskii beesha, Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi, wuxuu la kulmay odayaashii dhaqanka iyo dadkii arrimihii maaragtay bulshadii oo dhan. Si fiican baa loo soo dhaweeyey. Doorasho inay dhacdaa maaragtay barnaamijka ahaa, wixii wax ka duwan baa lala yimid. Guddi baan u diraynaa baa si ammaanka ay usoo fiiriyaan. Maxay tahay waxa laga raadinaya Garbahaarey iyo amni darrada ka jirta? Kismaayo ayaa lagu laynaya culumudiinka oo Sheekh Cabdinaasir lagu dilay, oo habeen walba dadka lala baxaya, guryaha lagala baxaya, lagama hadlayo. Marka niyo dagaalkaas waa dagaal oo xafiiska prime ministerka maarata nooga socdo. Annagana dee intaan dagaalami karna waa dagaalamaynaa. 16-kaas kursi inta ay laalan yihiin mataqaanaa ama saas loo dhibaataynayana, wax maaragtay waxaan la soo saarayo o dhan hal bacaad lagu lasi waayo, wax ka shaqeynaya ma jiraan.
Guddi haddii la diro Garbaharey ay tagaan oo ay kasoo warbixiyaan goobihii doorashadu loo asteeyey iyo kuraasta, maxay ka macno tahay?
Waa arrin qalad ah waay. Ra-iisul wasaaraha waxaa weeye madax meel ka sarreeya oo la salaaxmana. Ra-iisul wasaarihi tegey Maxamed Xuseen Rooble oo lagu soo dhaweeyey Garbahaarey oo maaragtay saacado badan joogay oo maalin dhan hergelayay magaalada, amnigeedu u arkay, hoolkii doorashada kormeeray, bulshadii buu la shiray, deegaankii o dhan baa lagu soo wareejiyey. Marka sabab hadda guddigaas mataqaana loo waxayn kara ma jirto.
Laakiin mar haddii gobolka Gedo loo laga khilaafsan yahay maamulka marka Jubbaland oo gobolkaasi uu ka mid yahay oo aan la maqashiin karin madaxdii maamulkaasi, maxaa diidaya in bal guddi isku soo dhoweyn ah in la diro ama xaaladdu soo qiimeeyo maadaama
Guddigan guddi foodo ah waay, sababtoo inay foodihi waxaa ku dareemaysaa waa guddigii oo loo dirayay Beledweyne oo wasiirada ah ka koobna oo lalahay orda Cali Guudlaawe ka soo celiyay Beledweyne iyo ciidanka Gorgor. Waxaa waye guddi sharci ku dhisan maahan. Meeshaan waxa laga hadlaya waxaa waye heshiiskii 17-ka Sebtembar in la fuliyo. Heshiiskaasaa lagu dhaqmayaa, kaasi beesha caalamka og tahay, ummaddii oo dhan isugu timaaday. Dhowr jeerna maaragtay maamulka gobolka way ka hadleen oo maaragtay shirar jiraayad ay qabteen. Heshiiskaasay bulshada reegada ku go'daa. Wixii ka dheeri ah waxaan u arkaynaa wax foodo oo fuduul ah. Guddigaana mataqaanaa guddi xaqiiqi raadin maahan, waa guddi la rabo in amniga Garbahaarey ay soo qarribaan waay oo maaragtay ay magaalada ay dhibaato ka abuuraan.
Dib haddii aad bulshada u xusuusido heshiiska ee 17-kii Sebtembar ee ahaa in lagu qabto magaalada Garbahaarey, xarunta gobolka Gedo, ee doorashooyinka kuraastaasi, ma waxaa jiro heshiis ama qodobo lagu heshiiyey oo diidaya iminka in guddi loo diro?
Micnaha waxa lagu heshiiyey waxay ahayd in maamul goboleedyada afar wasiir oo ka mid ah inay Garbahaarey tagaan, in bulshada Garbahaarey laba qof intay iska xulaan Axmedoo u gudbiyaan oo uu soo magacaabo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Wixii oo dhan waa fuleen, dadka deegaankana waa ka fuleen. Waxaa weeye heshiiskii 17-kii September waxa ku qornaa waa intaas waay, maarata 17-kii maarata September. Waxaa waaye marka waxay ka dhaqaaqi leedahay waa xafiiska prime ministerka oo madaxa nooga taagan. Mana naqaana sababta uu noola dirirayo prime ministerka. Waxaa waaye waa nin aad maaragtay aan usoo dhaweynay doorashadiisii, maaragtay aan ku faraxsanaynay in doorashada loo dhiibay, aan ku faraxsanaynay. Laakiin hadda waxa uu ka shaqaynaya wax soomaalinimo ma ahan. In maaragtay Axmed Madoobe intuu nagu daayo inuu yidhaahdo waxaa waaye wixii maaragtay adiga arabtaa lagu samaynayaa, sax ma ahan.
Hadda kuraasta hartay ee Kismaayo qiyaastii waa afar kursi ama in la haddii ay soo gabagabado magaaladii labaad Garbaharey, maxaa suurtagala aad is leedahay?
Waxaa suuragal ah ra-iisul wasaaraha laga rabaa inuu maaragtay doorashada inuu sameeyo. Isagaa mas-uul ka ah guddiga SEIT ee Axmed Madoobe uu magacaabay. Annaga inuu Axmed magacaabo maan rabin, in laga magacaabo Xamar baan rabnay. Ayadoo soomaalinimo la eegayo iyo mataqaana heshiiskii meesha ka dhacay, yaa waxaan aqbalnay in guddiga doorashada in mataqaana ay inay tagaan meesha la yidhaahdo in Kismaayo laga magacaabo, Axmed uu magacaabo. Laakiin in maanta isbaaro ay noqdaan ama jidgooyo loogu dhigto shacabka gobolka Gedo, waxaa waaye wax sax ah ma ahan. Maadaama heshiiskii ay ku jirtay oo xaggana lagu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha, waa in Axmed uu ku qasbaa in guddiga Garbahaarey u dira, sharuud kalena uusan gelinba. 16-ka kursi qabiil baa iskale, Axmed iskama leh, ra-iisul wasaarahana ma leh. Fahmaysa adiga? Dadka waxbaa marka isaga qaldan.
Waa maamulkii deegaanka soo maaha?
Maamulka deegaanka duyo Axmed ma kuraasta macnaha qabailaad kuleeyahay macnaha. Bas waxaa rabtaa sidii banaadiriga oo kale in dadka gabdhaha la qabo xaasaska in meesha inta la geysto lagu bedelo macnaha. Annaga waxaas manihin adiga.
Maya, maamulkii haddii laga soo horjeedo gobolkaasi, la leeyahay ma tegi kartid, maamulka dadkii uu soo diray ama amnigii laftirkiisa laisku qabsado, soo dhibaato kale maaha?
Runta markaan kuu sheega, maamulkan isaga iyo caqabadaha ka dhexeeya waa wax gooni ah waaye, doorashadana gooni waaye. Hadda waxaa laga hadlaya in doorasho dhacdo waaye.
Gedama marka maamul gooni u magacaaban ba?
Gedo waxaa waaye waa maamul.
Soo Jubbaland kama tirsana?
Gedo Jubbaland ay ka tirsan tahay, laakiin maamulka Axmedoobe ma hoos tagto.
Marka sidee rabtaa marka inuu ay wax ku socdaan mar haddii maamul gooni u go-an aadan ahayn oo maamulkii Jubbaland aad magaca iyo deegaanka
Jubbaland Jubbalandta waa annagaba Axmed Jubbaland uu leeyahay oo hadda isaga mataqaanaa meel ugu xiran ma jirta. Jubbaland haddaad maqasho annaga way annagaa mataqaanaa.
Adinkoo ah?
Annagoo ah shacabka reer Jubbaland ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gedo. Marka Axmed waxaa waaye, Axmed hadda maamul sharciga iyo wax hadda uu samaystay ma jiraan. Axmed waa nin maaragtay meel isaga xaraysan waay oo maaragtay maanta nidaam shaqeeya, system shaqeeya midna maaragtay ma jiraan.
Maanta Beled Xaawo waxaa ka dhacay banaanbaxyo. Banaanbaxyadaasi iyo bal laftirkoodu waxa ay qeyb ka ahaayeen cabashooyinkan doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira iyo faragelin ay ka cabanayeen dadka deegaanka. Marka bal arrimahaas ka hor laftirkooda.
May banaanbaxa dadka cabashada ay ku muujinayaan waana arrin ay ku saxan yihiin, dastuurkaana siinaya shacabka. Waxaa weeye inay banaanbaxaan xaq bay uleeyihiin oo dad maarata madaxa looga taagan yahay ma ahan. Waa shacab xor ah waaye, Kismaayo kuma noolo. Say rabaan u banaanbaxaya, hadday rabaan 9 saac habeenimay banaanbaxayaan shacabka reer Gedo. Marka muhiimadda waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, annaga Axmed nama haysta. Axmed waa nin 10 sano aan maaragtay aan isdhibaataynay, waa nin maaragtay annaga aan wax naga qaadan karin, waa shaksi waxaa waaye xaggiisa aan ku weynahay waay. Axmed naguma degdega, kuraastaan uusan haweysan karin, wax kale uusan samayn karin. Fahmaysa adiga? Waxaa waaye nin maaragtay nagu degdegi kara, lakin ninka hadda nagu degdegay oo noo bareeray oo kuraasta taakada ku haya waa ra'iisul wasaaraha.
Maxaa caddeynaya?
Waxaa caddaynaya ra'iisul wasaaraha ilaa iyo hadda wax wanaag ah oo Garbahaarey ku saabsan kamuusan shaqayn. Ilaa iyo hadda wuxuu ka shaqaynaya waxaa waaye waa waxaan sax ahayn waaye. Dagaal maaragtay annagaba aan aqoon meeshuu ka socdo.
Wax aad bayaanin karto oo aad bulshada la wadaagi karto caddeyn oo aad gacanta ku hayso.
Waxaa ugu dambeeyay guddiga hadda ugu dambeeyay uu soo saaray oo wasiirka Alcadaala uu yidhi idaacadaha ka hadal. Maxay tahay guddiga loo diray Garbahaarey amniga soo ilaalinaya? Maa loo diray meesha lagu laynaya culummada Sheekh Cabdinaasir meeshii lagu dilay? Orda soo baara muu dhaha ra'iisul wasaaraha.
Haddii xukuumaddu ay gardaadinayso doorashada dalka, qaabka ay wax u socdaanna inay kormarto, soo xaq uma lahan?
Xukuumadda doorashada dhexdhexaad inay ka noqotaa la rabaa. Xukuumadda ma kuraas qabaa'ilaad gooni ay leeyihiin taa ka saari kartaa?
Haddii
Niyo barnaamijkan waa barnaamijkii oo la sheegayo qolada reer Banaadir. Annaga reer Banaadir ma nihin.
Kuraastaas 16-ka kursi haddii laga leexan waayo, haddii lasoo
Maya, adigoon cid kalena u gudbin, aan ilaalinayno sumcadda bulshada Soomaaliyeed iyo beelaha Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan rabnaa arrintan inaan diiradda saarno. Gado waxay ka mid tahay Jubbaland. Waxaad leedihiin maamulkii arrimihiisii kama fulayaan. Doorashadii waa magaaladii labaad, deegaanadii waa isku jiraan. Adin hay hay.
Soomaalinima la rabaa meeshaan in si Soomaalinimo loo shaqeeya la rabaa. Doorashadana in la qabtaa la rabaa. Ma fahmaysa adiga? Garbaharey waxaa lagula diriraya madaxweynaha ka soo jeeda federaalka. Haddii maanta wax hal la dhaca la yidhaahdo ama ha la yidhaahdo wax hala musuqmaasuqo, qoyska keliya ay u fudud inay wax musuqmaasuqaan baan annaga. Waxaan u diidayna laakiin oo naga soo horjeedna waxay tahay in Soomaaliya ay dhismato, ummadda inay cadaalad hesho. Laakiin haddii musuqmaasuqo 16 kursi annaga aan lahayn lagu dayay, dee taas waxay keenaysaa in meesha lagu kala tagaba. Wax nidaam iyo dowladnimo ka jira ma malaanbe.
Marka musuq maasuqa aad uu idinkugu fudud yahay miya macnaha?
Maye, power aan u leenahay, sababtoo annaga hogaankii mataqaana waddankaan haynaa. Waxaas marka waxaan taas mataqaana aan ku leeyahay waxaa waaye dadkii mataqaana aan ehlu beytka ahayn yaa wax musuq maasuqaya. Fahmaysa adiga? Puntland iyo Jubbaland wax musuq maasuqaya waa dad aan dhaqaale haysan, dad aan hub haysan, dad aan kursiga Soomaaliya ugu weynaa ku fadhinin. Annaga kursiga Soomaaliya ugu weynaa ku fadhinin yaa waxaan ixtiraamaynaa ummaddii aan leenahay wardaa. Markaasa waxaa noola dhaqmayaa.
Kursi Soomaaliyeed baa mise kursi reer Gedo waa?
Kursi Soomaaliyeed waay, laakiin haddii inaan wax ku musuq maasuqno aan damacno, waxaa waaye hantida Soomaaliya inta qaadnaan Garbahaarey geyn karna annaga, laakiin waxaan ilaalinayna Soomaalinimadu waa. Marka niyo baashiyaa nagala dabageyn, nagala daaya mataqaanaa doorashada ciyaarta laga daaya.
Hadda marka go'aanka reer Gedo muxuu yahay?
Go'aanka reegada waxaa waaye in 16-kaas kursi madax bannaan ay u doortaan, cadaalad ay ku dhacdo. Kuraasta Kismaayo lagu doortay gacan kuma jiraan, Nairobi lagu soo dhaarinayaa xildhibaanadii. Waa 16-ka kursi oo keliya oo Soomaalinimada u badbaaday in ra'iisul wasaaraha uu taageera, naga daaya culeyskan iyo madax uu nooga taagan yahay. Guddiga doorashada inuu noo diray haddii siid Kismaayo ay diidanaya inay tagaan Garbaharey, ra'iisul wasaare Rooble guddigan heer federaal ee fiid ha noo diro, shaqadana ha qabto isaga. Beesha caalamka asay kula xisaabtamaysaa.
Haddii
Haddii fashil uu dhaco dhinaca doorashada ah, ra'iisul wasaarihii Aabaleed Axmedow waa nin iska criminal oo meel ku xaraysan waay, wax shuqul uu ku leeyahay doorashada.
May, Annagu ma caddayn karno adoon cidna ku xadgudbin. Haddii doorashadu ay suurtagal noqon weyso oo sidaad adigu hadda u hadlayso ay dad badan oo gobol ka soo jeeda kula qabaan, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara meesha dee wax nidaam ah iyo soomaalinimada ma jirayso, waa lagu kala tagaa. Nin walba kii baadi aaday baadiisu iska aadaya meesha, wax dowladnimo iyo lasugu imaanay dambe ma jirto.
Oo marka dowladnimada dowladnimada Soomaaliya ma waxaad leedahay 16 kursi oo gobolka Gedo taalla, magaalada Garbaharey taalla, ha loo burburiyo?
Sababtoo ah
Go'aankaaga ma sidaas ba oo aad siyaasi ku tahay?
16 kursi dad waa matalaad dhana dad adiga ma waxay kula saxan macnaha in guddigii inta maya.
Maya, waxaan rabaa su'aasha, maya, ha ka meermeen. Waxaan rabaa 16 kursi oo taallo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey, miyaad leedahay Soomaali oo dhan waa loo burburinaya oo aad siyaasi ku tahay?
Waaba astaanta qaran. 16-ka kursi haddayba ka maqan yihiin, wax jira ma waxaan kale, sababtoo 16-ka kursi boordarka laga soo doortaa. Waxaan nahay gobolka keliya ee Soomaaliya ilaaliya ee boordarka xuduudda.
Marka haddii aad kuraastiina weydaan, waa Soomaaliya ku kala tegaysa sida aad adigu aaminsan tahay ood sheegtay.
Niyo Soomaaliya in laisu soo celiya la rabaa oo nidaamka laga shaqeeyo oo dadka ay wanaag isugu yimaadaan, laakiin qof qof duudsiin kara ma jiro. Annaga waa nagala diiday, annagoo maanta ehlu beytkii ah oo wax musuq maasuqi karnay, wax ma musuq maasuqi kartaan. Dadkii hooseeyaa qaraabanayay oradii oo dhan bu ku ciyaarayba.
Dadkii hoose maxaa ula jeedaa macnaha?
Macnaha dadkii oo xilalka hoose hayay oo hadday tahay mataqaanaa wasiirada ahaa, hadday tahay power sharing wax ku yara lahaa, dad aan wasiir lahayn.
Oo marka xilalka
Hadda ninka hadda Kismaayo 27 xildhibaan kusoo doortay,
ma waxaad aaminsan tahay marka xilalka in wax lagu dhaco? Ma aaminsan tahay adiga?
meesha la yidhahdo Kismaayo, meesha la yidhahdo Axmed Madow, Axmed Madoobe.
Maya, su'aashaan rabaa inaa iga jawaab. Maya, su'aasha iga jawaab. Ma waxaad aaminsan tahay in xilalka iyo madaxtinimada wax lagu dhaco?
May, annaga waxaan banahay dadka keliya ugu fiican oo musuq maasuq aan aqoonba. Ma fahmaysa adiga? Waaba midda Soomaalida nagu taqaana musuq maasuq. Annaga dadka inaan musuq maasuqin, tuuganimada iyo musuq maasuqa iyo mataqaana ma naqaan annaga. Ma fahmaysa adiga? Waxa keliya oo laakiin aan la yaabanahay in annaga nagula ciyaaraba oo annagii mataqaanaa kuraastan marka waa dad wareeray, waa dadka annaga intay kuraastan noogu yimaadeen. Fahmaysa adiga? Niyo waxaan kuu sheegayaa doorashada ra'iisul wasaaraha loo idmaday Maxamed Xuseen Rooble karaamo iyo sharaf baan u haynaa. Haddii dee uu go'aansaday in meesha mataqaanaa ay noqoto meel fooda ahna, waxaa waaye dee annaga dad deegaan iyo mataqaanaa dhul lehan, annaga qofna ma baryan. Annaga doorashadan wax wada qaybsiyaa lagu keensaday. Fahmaysa adiga? Waxaa nagula ixtiraamo 16-ka annaga kursi banaanka annaga is soo dooranayna, qofkan rabnaan soo saaranaynaa, qof xoog nagula ma jira annaga. Fahmaysa adiga? Marka nagala daaya dhibaatada.
Waa gartay. Haddii marka ay suurtagal noqoto in laga soo wareejiyo, maxaad ku talan lahayd?
Wallaahiyo waxaan kuu sheegayaa sabab looga soo wareejin karo ma jirto. Baraa waa lagu qabtay, taasaaba dagaal hadda aad ii sheegaysa adiga in laga soo wareejiye ah.
See Baraawe iyo Beledweyne iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso lagu soo wareejinaya.
Haddii guddiga la diray Haddii guddiga la diray ay keenaan warbixin ah in aysan suurtagal ahayn in lagu qabto.
Guddi amniga arrimihiisa ku socdo waxaan u arkaynaa inuu yahay guddi foodo ahba, mana tegayaba. Waana guddiyadii hore oo mataqaanaa oo bugta ahaa lasoo saari jiray, mana aqbalaynaba annaga. Haddaan kuu sheegaynaba, hal xabo oo guddi ah oo amni iyo arrimahaas ka hadlaya ma jiro. Garbahaarey waa amni asaa tegey. Rooble intuu markuu imaanaya muxuu amni usoo diri waaya, u dhihi waaya iga horumaraya meesha waxaa ka jira qarax nima. Marka waxaa waaye meeshaan waxaa jiro dhibaata jirto.
Oo bilaa ciidan miyuu tagay Roble?
Meesha ciidan iyo nidaama ka jiro, nabad sugadii duufaana joogto, amnigii mataqaanaa militarigaa joogo, booliiskaa joogo. Waxaa waaye ra-iisul wasaaraha ciidankaas meesha joogaa ciidankiisii ahba, ciidan hadda isaga gooni oo uu qaadanaya ma jirto. Kismaayona way ka amni badan tahay 100%. Kismaayo maalin walba qaraxyada ka dhacaan, ciidamadeeda ay bilaa mishaar yihiin oo xitaa qarax lagugu soo
Waa tahay. Waxaan rabaa Ugu dambeyn marka baaqaaga muxuu yahay?
Waxaan ku baaqaynaa cid kale hadda anagaan la hadlay maa, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda isagaa mas-uul ka ah doorashada. Mudane ra-iisul wasaare, waddankan meel fog baa laga keenay, xilli la isku ciyaarana lama marayo waddanka. Waxaa waaye waad og tahay marxaladda uu marayo in dagaal ka dhacay, wax lagu heshiiyey. Shacabka reer Gedo waxay leeyihiin 17-kii Setembar wixii lagu heshiiyey ha la fuliyo, dhibaato kalena ma wadaan. Naga daa dadka aad korka naga saarayso.
Aad baad.